Ra-iisul wasaaruhu horta isaga de waa ra-isul wasaarihii qaranka. Wararka inta uu sheegay si aad u maqashay baan anigana u dhegeysanayay. Waxyaaba badan anigu aanan ogeyna inuu og yahay waa suurtagal ah. Aniga waxaan baan ogahay arrimaha deyn cafinta laba qaybood wey. Waxna waa technical iyo farsamo, day in day out socota, waxna waa siyaasad. Siyaasadda marka dabcan waxaa mas-uul qorshaha deyn cafintu sidiisaba waa qorshe qaran weeye, waa arrin national issue ah, waa arrin ay ka midaysnaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Waa qadiyad haddii aan ku guuleysano horumarkeeda iyo inaynu maaragtay la rajeynaya Soomaaliya o dhan inay hore u dhaqaaqdo dhanka dhaqaalaha. Waa qadiyad dhaqaalaha lagu horumarinayo, financial qaybta nidaamka maaliyadda lagu horumarinayo, la rabana social service provisionka inay dowladdu awood u yeelato haddii deynta lanaga cafiyo. Waa mid aan rajeynayno in aan yani investment iyo maalgashi caalami aan helno markii deynta lanaga cafiyo. Dadku meelaha aanay ka eegeyn taasaa ka mid a. Puntland iyo Soomaaliya meelaha nabadda ee xasiloonida xilliyada dheer ka jirtayna waxay ka mid tahay meelaha potentialka ah haddii deynta la cafiyo ee mashaariicda horumarinta qaadan karta oo qaabili karta. Waxay ka mid tahay meelaha maalgashiga ugu badan uu ka dhici karo, nidaam ahaan u diyaarsan. Siyaasiyan waa suurtagal in ay madaxweynuhu in uusan kala saarin, madaxweyne Siciid inuusan kala saarin aragtida hadda maaragtay.
Oo u imaanaynaa Siciid Deni, ra-iisul wasaaraha xukuumaddaada Dan Qaran, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu sheegay in Puntland mas-uuliyadda deyn cafinta ku timaada iyada ay qaadaysa, caqabadna ay ku tahay. Arrintaasi miyaysan dhaawacaynin dadaalkii deyn cafinta Soomaaliya?
Horta waxaa jira waxyaabaha aniga aan ogahay. Waxaa ka mid ah dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iyo dowladaha goboleed oo dhan. Waxaa ka mid ah shuruudahana laga rabo qaybo waxaa jira ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Tusaalahaan waxaa ka mid ah inaan yani oo intoodii badnayd soo dhamaaday. Waxaa ka mid ah inaan yani unity leenahay, wada shaqeyno, forumyo leenahay. Wasaaradaha maaliyaddu forums bay leeyihiin oo wasiirada maaliyaddu ku kulmaan oo ay yani issueska, qadaayaadka, policy issueska ay kaga discuss gareeyaan oo iskaga afkartaan oo horey uga socdaan. Dowladda Puntland ma imaanin yani kii u dambeeyey, shirkii u dambeeyey waa diiday, way qaadacday. Waxay kaloo qaadaceen oo runtii nasiib darro anigu waanu arkaa mashaariicda World Bank qaybo ka mida oo waqtigoodii dhammaaday oo la siyaadiyey oo awalna Puntland ka socdo ka faa'iidaysanay oo aniga miiskayga hadda yaalla oo sabab ay ku diidan yihiin ilaa hadda aan dadka loo sharixi karin. Mashruuca waxaa ka mid a la yidhaahdo Barwaaqo Biyola la oran jiray. Qaybtiisa ugu badan waxaa laga fuliyey Puntland iyo Somaliland. Mashruucaas tusaale haddaan ku siiyo, hadda markii dowladaha loo qaybiyey goboleedyada, boorshka ugu badan waxaa qaatay Puntland iyo Somaliland, 5 15 milyan bay qaatay. Maamulada kale meesha ay dhowr milyan oo dollar kusoo aaday, qaarkood 5 milyan, qaarkood 3 milyan, qaarkood.
Puntland maxay qaadatay?
15 milyan asagii baana diiday.
15 milyan oo akoonka dowladda Puntland ku dhacday.
Shaqada qaab loo qabtaa jira. Ha, wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa, ayagaa sii maamula. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha baa isla maamula. Waxaa ku jira yani dams la qodayo, ceelo la qodayo, nidaamyo wax looga qabanayo xoolaha, kuwa beeraha wax looga qabanayo. Waa mashruucii ay Puntland ku sheegtay inuu ahaa mashaariicdii guuleystay qaybtiisii hore Puntland ka fushay. Midaas rabaa inaan kuu sheego. Hadda miiskaygu saaran yahay. Dowladda Puntland 6 bilood oo lasoo dhaafay waa diidan tahay inay saxiixo. Shaqa abuur baa ku jira dalkeed, mashaariic horumarineed weeye, hore uga socdo. Waxaa ka mid ah mashruuca kaleeto oo weyn oo isku jiro, afar mashruuc oo la isku geeyo, asagana qaybta ugu badan ay Puntland leedahay Soomaaliya dhan marka la isku tago.
Ada hadda miiska ku jira, xafiiska jooga, annaga iyo daawadayaasha wax badan aanan ogeyn ayaad og tahay. Puntland maxay dhaliishan tahay oo ay ku diidan tahay inay saxiixdo mashaariicdaasi?
Khilaafka aan ka hadli doono aad adiga iga hor joogsatay bay salka ku haysaa oo Siciid dowladda dhexe kula jiro, oo ah yacni inay muujiyaan inay dowladdii dhexe aysan heshiis wada shaqeyneed la lahayn. Beesha caalamkay ka gadayaan, hay-adaha deyn cafinta ku lug leh bay ka gadayaan, yacni annaga iyo dowladdii dhexe heshiis ma nihin.
Haddaa khilaafka ka hadasho, Puntland iyo xukuumadda dhexe maxay isku hayaan?
Waxay khilaafkaas horta aan rabaa inaan kuu sheego, dadweynahana la wadaago. Waa qadiyad u baahan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ogaadaan, si gaar ahna dadka reer Puntland uga doodaan. Horta khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa dana shakhsi ah. Kow, wuxuu ka soo bilaabanayaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, natiijadii ka soo baxday doorashadii 15-kii May ee Afisyoone, tendada Afisyoone ka dhacday. Markii wixii ka dambeeyey wuxuu olole u galay kursiga ra-iisul wasaaraha.
Waad la socotaa Aweys, cid walbana waa ogtahay hankaas iyo rabitaanka iyo doonidaasi way hungoobeen, wuu waayey. Maalinta uu kursigaa waayey ayuu Siciid bilaabay oo u qalab qaatay, dhexdana u xirtay inuu khilaaf ka dhex abuuro Puntland iyo dowladda dhexe, inuusan la shaqaynin. Dabcan bilowgiiba kuma soo boodi karin oo dadka Soomaalida o dhan baa la yaabi lahaa, laakiin inuu si tartiib oo gradual ah oo loo qaateen ah uu dadka uga dhaadhacsiiyo in maaragtay ay dowladda dhexe khaldan tahay. Sida uu hadda ku wadana waa si uu dadka ka dhaadhacs, yani dadka reer Puntland loo sheegayo cadow bay weeye dowladda federaalka, cadow banaanka baa inooga soo guuray. Horta mid waa taa, damaciisii uu waayey bay salka ku haysaa. Midda labaad waxaa weeye damaca doorashada gudaha uu ka leeyahay, extension ayuu rabaa inuu ku darsado. Waqtigiisi waa la socotaa, wuxuu dhammaanayaa January 7deeda, xilku ugu egyahay 2024-ta, 8da January doorasho inay dhacdo weeye. Wuxuu doonayaa inuu extension sameeyo. Marka dadka gudaha iyo culayska siyaasiga ee gudaha ee dadkii indheergaradka ahaa iyo siyaasiyiintii iyo iisheeg iyo simadii dhaqanka ay diidan yihiin, wuxuu rabaa in marka dadka u sameeyo cadow banaankaa baan leenahay oo ku indhasalcaadiyo, kusii jeediyo, deedna uu tiisaan wato. Qodobka midda saddexaad ay danka ku tahay waxaa weeye, Siciid waxaad ogtahay inuu halkan u yimid dano isagoo ka doodaya doonis gaara wata, oo iyaduna ay hungowday, oo ahayd xilal doon dad qaraabadiisa ah, wiilkiisa in looga dhigo guddoomiyaha guddiga batroolka, in walaalkii safiirka Imaaraadka laga dhigo, in asaga qandaraasyo gaara loo xiro, oo intaba yani laysku afgaran waayey oo u suurtageli weyday. Qadiyadahaas oo ah mid dano siyaasadeed iyo dano dhaqaale iyo kuwo maaragtay family isugu jira oo asaga kulligood ku dhammaanaya baa horta khilaafka asal u ah. Dadka reer Puntland marka
Shalay
shalay, Aweyso, inay saas tahay baa mar kale kuu sheegaya. Qadiyad la isku haya hadday jirto oo masiiri ah oo Puntland qusaysa oo awood qaybsi qusaysa oo khayraadka qusaysa oo dowladda Soomaaliya diidan tahay, waxa weeye in laga wada hadlo, banaanka la keeno weye. Waa inay si daahfuran looga wada hadlo. Anigu xildhibaan baana, 48 xildhibaan baa nahay oo Puntland ka soo jeeda, Muqdishoaan joognaa, saamiley baan ka nahay qadiyadaha masiiriga ee Puntland quseeya. Waxaa saamiley ka ah golayaasha kale ee Puntland ka dhisan oo golaha baarlamaanka Puntland ka mid yahay. Siciid intuu soo istaagay oo golahaas tegay baarlamaanka ama annaga noo yeero halkaan intaa waa imaanayay, madalaha NCC u imaanayay, ma uusan dhihin qadiyadaasaan isku haynaa dowladdii dhexe. Waxaan ognahay inuu saxiixi waayey si u dambeysay oo astaynta awoodaha iyo hanaanka iyo qusaysa. Annaga laftigayo taas ma rabno in Puntland lagu dulmiyo. Anugu soo xildhibaan ma golaha wasiirada kuma jiro.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaad sheegtay macluumaad fara badan oo aad sabab uga dhigtay khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland oo si gaara madaxweyne Saciid Deni. Waxaan ogsoonnahay in xildhibaan ka socda Puntland aad tahay, weliba aad ka mid ahayd xildhibaanadii howlka joogay codeynayey. Haddii shalay waxa uu ka shaqaynaya shaksi ay tahay, manala wadaagi kartaa, maadaama howlkii doorashada 15-kii May aad joogtay, ma waxaa jiray alliance ah marka lagu guuleysto xilka in ra-iisul wasaaraha uu ka imaanayo Puntland oo go-aan ka gaaraya Siciid Deni oo looga baxay, mise damac kale wuxuu ahaa madaxweynaha Siciid Deni ku dhashay? Maxaa lagu gaaray gudaha howlka?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aweyso, su-aal fiican. Aniga waxaan ogahay, waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee hogaaminayay kambeynkii ololihii doorashada madaxweyne Deni. Waxaan ogahay inuu nagula ballamay markii doorashada wareeggii labaad la gaaray, aan tashanay, Siciid haray, in uu codka aanu optionka noo bannaan uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan doorano. Meel ay ka dhacday oo uu ku yiri anigu ma ogeyn, waa dhici kartaa in si qarso wax laisku yiri, anigu ma ogeyn, laakiin waxaan ogahay in markii dambe uu damaca ra wasaaraha doonay uu Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Deni arrintii ay kusoo gabagabowday, adiga kursiga kuma siinaya, qof reer Puntland ay keen.
Siciidna uu jawaabtiisu ahayd, mar haddaad aniga isiinin, ciddaa doonta ka keen Puntland. Aniga asagaa fasaxay oo yiri Daaroodka kale cidda aad ka keeni karta. Siyaasadda Soomaaliya waa 4.5, waa ogta. Markii Xamse yimidna gaar baan uga hadli doonaaye tillaabooyinku.
Xamse intaan la gaarin, mar haddii idinku yidhi madaxweyne Siciid Deni optionka aan haysano waa in Xasan Sheekh la siiyaa, maxay ku timid aragtidaasi? Ma waxay ahayd ra-iisul wasaaraha Siciid Deni yaa soo xuli doono ama ciduu doono ka dhigi doono? Intaas ballantu ma ahayd?
Ma ogeyn anu taa ballantaas ma ogeyn. Keli horta sida doorashada markay dhacayso, xaaladda teendhada wareegga labaad iyo marka la gaaro marxalad waxa weeye aan wax badan oo siyaasadda in laga wada maaragtay sidaa rabti looga wada hadlo aan waqtiga kugu saabax.
Laakiin Campaigneriska ugu firfircoon baa ku jirta, waxba kaama qarsoonayn.
Meesha hoolka iyo say wax uga dhacaan waad aragtay, aad baa la iskugu buuqaa, qolal yaryar baa la isla galaa. Meel waa anigu way soo gaartay runtii, marka xanta waa igu soo gaartay in Siciid loo ballan qaaday ra-iisul wasaare, laakiin waxaan anigu aan hubin karo, waxaan nin weyn oday oo mas-uul aan ahay oo berri dee hadalkiisa loo qabanayo, waxaan sheegayanaa inay dee authentic noqdaan wey. Ma ogeyn meel uu madaxweyne Xasan ku yiri madaxweyne Deni ra-iisul wasaaraha adaa iskale, laakiin waxaan warka ku hayaa ayada lafteeda tan aan kuu sheegayo.
Oo maxay tahay?
In ra-iisul wasaare uu qof keen la yiri reer Puntland oo dad badan reer Puntland Siciid ka codsadeen inuu ku caawiyo oo Xasan u geeyo oo uu diiday.
Yaa ka mid a dadkii uu geeyey?
Waa badan yihiin dadkaas, dad umuusa geen asaga, uu diiday inuu dad cid reer Puntland
Magacyo soo gudbiyey ma jireen madaxweyne?
Ma jirto.
Oo ra-iisul wasaare u sharaxnaa?
May, reer Puntland baa u diiday.
Waaya, ma jirtaa in xildhibaanada Puntland uu ka soo galay doorashada ee madaxweynaha doortay cidda lugaha ku dhegtay iyo inuu ku guuldareystay Siciid Deni doorashadaasi qayb ka mid ah ay ahaayeen ayaga ay uga baxeen ballanta?
Waa su-aal kale. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, 48 xildhibaan baa Puntland kaga nimid, kontameeyana waxay uga timid meesha la yidhaahdo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni annaga waxaan geynay miiskii Soomaaliya wax ku qaybsanaysay inuu noqdo musharaxa koowaad ee hogaaminaya doorashada. Waxaan ka hormarinay madaxweynihii xataa fadhiyey. Waxaan u fash way jiraan shakhsiyaad si bareero ugu sheego yidhi annaga adiga kuma dooranayno oo Puntland ka soo jeeda.
Oo xildhibaanadii Puntland ka mid ahaa?
Yes, iyo xildhibaanada Jubbalandba wayna jiraan shakhsiyaad ayaguna maaragtay aan siday ula ballameen aan shaqadii u fulin, laakiin 65 cod baan gaarsiinay wareegii koowaad. Waad ogeyd codadkaas cirka Talyaani ma lahayn xildhibaanadii Puntland iyo waxaa lahaa waa la socdaa. Anuguba afkii annaguba public noogu yiri waa ay khiyaameen, dhabarkay qabteen. Puntland intuu tegay wuxuu yiri markuu laabtay yani xildhibaanadii Puntland ka yimid iyo kuwii Jubbaland baa dhabar jabiyey. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, horta hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa haddii la guuleysana inuu guusha tiimka siiyo, haddii uu fashilana la fashilmo wixii lagu guuleysan waayo inuu asagu eeda qaato. Annaga aweys waxay doorashadii Siciid aan la wadnay ee madaxnimada la rabnay waxay u fashilantay oo qof kastoo caqli lehna garan karaa xuluufo la'aan. Xuluufo firi santuuqa baa dadkii Soomaaliyeed ku diideen, rejection saareen Siciid.
Waxaa la yidhaahdaa doorasho walba lacag baa ku baxda, budget, qarashaad fara badan. Ma dhabbaa in madaxweyne Siciid Deni lacag malaayiin ah, aniga ma raba inaan nambar sheego maadaama aanan haynin nambarka saxda iyo xaqiiqda, lacag fara badan oo malaayiina uga baxday, malaayiintaasi imisay gaarayaan? Ma dhabbaa waxyaabaha uu dalbaday oo madaxweyne Xasan Sheekh mar Garow uu tegey uu kala hadlay inay ahayd in lacagtaasi dib loogu celiyo si siyaasadda Soomaaliya si gaara Puntland iyo federaalka hore loogu sii wado? Soo
Horta lacag inay doorasho ku baxdo waa wax iska cad oo la wada ogyahay. Doorashada lacag waa kaga baxday.
Imisa ku qadaray?
Qiyaasta annaga waxaan ogahay $30 milyan baa lagu sheegaa oo isugu jirta lacagtii dabcan Puntland khasadeeda laga soo saaray iyo lacag wadamo shisheeye bixiyeen.
Dadkii maamulaya aad ku jirtaa adigu maadaama campaigneriska ahayd?
Ya.
Dadkii maamulaya lacagtaas baad ku jirtaa maadaama campaigneriska ahayd?
Lacag Lacagta fiiri, lacagta sidiisa qofka asagaa maamushay iyo qofkii u gaar. Annaga campaign baan ugu jirnay inaan madaxweyne ka dhigno, xildhibaanada iyo shukaansi iyo ololaan ugu jirnay, ma garanaysaa? Danaha gaarkaa oo madaxweynaha weydiistay inay ku jirto waan maqlay, waana kuwaan hadda kuu sheegayo khilaafkaani ku salaysan yahay. Waxaad og tahay shalay siyaasaddan 4.5 ku saabsan madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiyey, qabiil marka la yihahdo wuxuu ka soo jeeday Daarood. Dadkii koowaad oo la dagaalayna wuxuu ahaa ka mid ahaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waad maqashay lacagtan ku baxday malaayiinta ah Garowe socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay in Dani uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh dib loogu soo celiyo.
Aniga ma huba, laakiin waa isoo gaartay.
Ma xaqiijinaysaa?
Ma xaqiijin karo, laakiin inay dabcan arrintaas sheegtay oo dana dhaqaale la isweydiistay oo ay waxyaabaha suurtageli waay waan maqlay.
Waa tahay. Hadda khilaafka Wuu ka soo baxay gudaheena xukuumadda, xafiisyadii iyo miisaskii lagu falanqeynayay bannaanka u taagan yahay. Wuxuu soo gaaray in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu yidhaahdo Puntland waxay ka shaqaynaysaa deyn cafintiina inay fashilmato, mashaariicdii loogu talagalay in aan looga faa'iideynin oo maamulka Puntland uu hortaagan yahay. Madaxweyne Deni uu ka jawaabayna asagana waad aragtay waxuu dhahay: ra-iisul wasaaruhuba shaqadiisa ma hayo, shaqooyin kaleba ayuu ku jiraa. Adinku xukuumadda waxaad ugu jirtaan iyo baarlamaanka xildhibaano Puntland ah oo shacabka laga soo doorto deegaanadaasi matalaya. Miyuusan door idinkaga banaanayn adinka? Maxaas u qaadan weyseen doorkiina?
Waaya, horta Xamse ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Deni gartooda waxaa annaga qaadayno, dadka Soomaaliyeed baa qaaday. Dadka reer Puntland baan rabnaa inaan gartooda u dhiibno oo xujo ay ku noqoto. Xamse kursiga uu ku fadhiyo 4.5 ahaan wuxuu ugu fadhiyaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Maalintii la magacaabay Xamse, qofkii koowaad oo uu wacay oo iyo dalabkooda waxay ahayd madaxweyne Deni buu ahaa. Wuxuu u soo bandhigay inuu Garowe yimaado, asagana uu kala tashado, maadaama Siciid isbeddelkan uu qeyb ka ahaa, uu qeyb ka tala ka bixiyo xubnaha wasiirada Puntland ka soo gelaya, si wada shaqaynta iyo saaxiibnimada iyo loo hagaajiyo, iyo dee inay Puntland constituencygiisii ay tahay iyo Jubbaland labadaba, laakiin Puntland uu kusoo hormaro. Siciid waa diiday markii u horreysay.
Sababtu maxay ahayd?
Inuu waa kuu sheegay dee damciisii markuu ku hungoobay, maalintaasuu bilaabay inuu khilaafkan gacan ku rimiska uu soo abuuro. Annaga xildhibaanadii Puntland meesha joogay waa isku dayna inaan dhex galno oo halkaas aan geyno mataqaanaa ra-iisul wasaaraha, waa noo suurtageli weye. Waxaa ku xigtay ayaa muddo kadib in dekedii Garacad furitaankeedii mar labaad uu ra-iisul wasaaruhu isku dayey inuu uu tago meesha la yidhaha Garacad, oo Siciid diiday. Meesha loo diidayo waxa weeye waa Puntland, waa constituencygiisi. Waxaa rabaa dadka reer Puntland inaan hordhigo oo dadkii intii dowlad dimuqraadiya jirtay xukuumadda dadka ka soo gelayay, ama ra-iisul wasaaraha noqdaan, madaxweynaha noqdaane, inta badan waxay ka imaanayeen Puntland, waana lagula shaqeeyey. Jubbaland waa kula shaqeysay, Soomaalina waa kula shaqeysay. Haddeerna dadka reer Puntland ka soo jeeda siyaasiyiinta han bay ka leeyihiin, anugu aan ka mid ahay, mustaqbalka han bay ka leeyihiin inay madaxda dhameeyo aweys, inay madaxweynaha, inay talada dalka u sarreysa kuraasta qabtaan. Waxaana rabnaa oo doonaynaa oo qof kasta oo reer Puntland ka soo jeeda inay sidaas taageero mid la mid ah inay ka helaan dadka Jubbaland ka soo jeeda. Arrinta Siciid marka waxa weeye, haddii anigu aanan madaxweynaha ahayn ama aanan ra'iisul wasaaraha ahayn, Daarood waa qatan yahay, mid aan kula soconnana ma aha.
Waya, laakiin
Haddaan si khaasa kula hadla, annaga dadka Puntland ka soo jeeda ama Jeerteen haddaan nahay, kulama soconno.
Waaya, dhanka kale si guud Siciid baad aada carabka ugu adkeysay bilowga waraysigana, ilaa haddana weli aad ka hadlaysaa. Laakiin Puntland sooyaalka taariikhda siyaasadda Soomaaliya marka la yidhaahdo oo dib u egto, Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo Daniga hadda aad ka hadlayso, intuba khilaafkooda wuu koreeyey. Mar la yidhahdo waxaan joojinay wada shaqayntii, waxaan hakinay saacidaadii xukuumadda dhexe. Maxay kaga duwan tahay taasi? Soo ma noqonaya maamul marka siyaasadiisa iyo danihiisa aysan hagaagsaninba gacanta ka taagan oo Siciidka aysan gaar ku ahayn?
Waaba kuu sheegaya, waaba simple. Waa meeshaan kaa sheegay. Horta way kala duwanaayeen. Waxay ku madaxweynayaashaasi xilligay iskhilaafsanaayeen dowladda dhexe way sheegi jireen wax isku hayaan, waxaana qayb ka noqon jiray dadka saamileyda oo xildhibaanada federaalka ka mid yihiin oo siyaasiyiinta reer Puntland ka mid yihiin. Talaa laga bixin jiray, waa laga wada firsan jiray, public baan loo sheegi jiray. Meel Siciid ku sheegay miyaad aragtay public kale aan kicin ahayn? Adaan ku weydiinaya, shalay kicin tii ahayd waa laynagu soo duulay, dowladda federaalka inagu duushay, aan iska difaacno. Kicintana dastuuriyan iyo sharci ahaan waxyaabaha dembigaa bay ka mid tahay, dembi qaran waa.
Dani waxyaabaha hadda asaga iyo tiimkiisa ay ku doodeen waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo cod ay ka shaqaynayaan, dowladda dhaxal aysan gacan ku siinayn, ay rabaan in doorashadaas cod iyo qof ka ah aysan guuleysanin.
Wax ka jira male. Fiir, waa meeshaan kuu sheegayo, waa si uu dadka uga sii jeediyo ayuu wuxuu rabaa inuu oo extensionkiisa iyo doorashadan aan lagu muransan yahay aan loo sameeyo ayay ujeeddada ugu weyn horta taa weeye. Doorashadan aan kuu sheegaya marka, madaxweyne Deni iyo Puntland doorashadan waxay bilaabeen xilli fiican oo bilowgii markii la doortayba ah. Taasi waxay keentay kalsooni in processka lagu qabo. Saddex degmo waxay soo gaartay in saddex degmo la doorto, yani doorashadii ka qabsoonta si qurux badan oo beesha caalamka u bogtay oo cid walba oo yani door ku lahayd ay soo dhaweysay. Laakiin halkaas maalinta ay maraysay, madaxweynuhu asagaa bahasha geer ku damiyey, isagaa albaabada usoo xiray oo yidhi dowladda federaalkan aadayna. Waxaa laga codsaday war bahasha dimuqraadiyaddan iyo arrintan curdanka ah Haddaaba had doorasho aadaysid, madaxweyne ku-xigeenka kusii wareejaa sii wadee, waa uu diiday, isaga albaabada soo xiray. Waxaad ogtahay oo ka dambeeyey oo dhacay in maayaradii la dooran lahaa oo bil sharcigu qabo qaarkood Ayl oo kaleeto sanad kadib la doortay. Waxaad ogtahay, may aan kuu sheegay arrintan mugdigeeda aan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa dhacday in ay dadku ka aamin baxeen oo ka kalsooni baxeen. Markii dambe hadda uu si uu extension ugu samaysto uu boor ka soo jaftay. Waxaa maqan oo dadku ku diidan yihiin arrintan dadku lagu diidan yahay wax kale ma ah, gobollo, gobolka Cayn baa maqan iyo gobolka Sool. Dastuurkan wuxuu qabaa gobol degmooyinka oo dhan deegaanada Puntland hal maalin doorasho inay ka qabsoonto. Waxaa haddeer uu furay, aad ogtahay, dastuurkii waxaa laga dhex arkaa inuu extension rabo. Waxaa laga waayay, madaxweyne, caddee haddii aadan extension rabin, dadka u caddee, la hadal, waxaa tirahdaa doorashadii madaxtinimada 8-da January bay dhacaysaa sideedii wey. Marka doorashada dadku way rabaan, dimuqraadiyadda dadku way rabaan, laakiin sharci darro, alifka waxaa la yidhi qur-aanka alif kaaga qalloocda albaqra kaaga maaro, iyo nidaam darro iyo in qof shaati la-eg u dhigto, taas weytan dadku diidan yahay.
Waya, social mediaha aad baad u isticmaashaa maadaama nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan oo wasiir xildhibaan ah. Miyay xaqiijinaysaa page-kan 4 maalmood ka hor oo magaciisa uu ku qoran yahay Cabdikhafaar Hange oo calaamada buluugta ah wata, sawirkaas xafiiska aad joogtaan uu saaran yahay, inuu page-kaaga yahay? Waa kaaga?
Okay wey.
Waxaad qortay 4 maalmood ka hor: doorashadii mugdiga iyo muranka ku gadaanaa ee Puntland caawa waxa ay gudmadow madaxa la gashay. Talada dastuur jebinta ah ee madaxweyne Siciid Deni qaaday waa bilowga qalalaasa siyaasadeed, hubanti la'aan sharci, waxayna horseedaysaa xasilooni darra amni. Sidoo kale waxaad qoraalka ku tidhi: baarlamaanka Puntland waxaa la gudboon inay joojiyaan hindise haanguracan maadaama ay yihiin ilaaliyaasha dastuurka. Fariintaas adaa qoray?
Sax wey.
Gacantaada ku qortay?
Gacanteedaan ku qoray.
Dadka kuu soo falceliyey fariimahooda waxaan rajeynayaa inaad akhrisay.
Aada uma akhriyo inta badan, mana jawaabo.
Waxaan uga faa'iideynayaa su'aalaha iyo aragtiyadoodan rabaa inaan kula wadaago falcelintooda. Nin ku soo gala Maxamed Cuseybe: xildhibaana, adiga iyo Dani goormaad kala boodeen? Mise Aaranjaan baad la safatay? Wallee xantii la sheegay waxbaa ka jira. Adiga iyo Dani goormeed kala boodeen, mudane?
Aniga Deni saaxiib baana, madaxweynahaygii hore weeye, booskaygii buu ahaa, waa madaxweynahayga hadda talada haya. Laakiin dee wixii walaalka xadiiskii wuxuu ahaa: hadduu gar leeyahayna u hiili, hadduu gar daran yahayna qabo. Sebtembar inay ahayd baan u malaynayaa mar uu halkaan u yimid madasha qaranka ayaan talo hoose siiyey annagoo xildhibaano kooxa hoteelka Airport Hotel oo saaxiibnimo ah oo saraaxa ah, oo aan leeyahay doorashadan dadka aysan isku waafaqsanayn haddii ay soconaynin, hadda ka hor baa extension la isku dayey, extension baa dadku kaaga shakisan yihiin. Haddii arrintaas ay jirto, walaalow, ay run tahay, 350 qof ka badan baa ku dhintay mar hadda ka hor madaxweyne Cabdullahi isku dayey. Ha isku dayeyna, jooji xilkaas iyo in waqtigaaga doorasho nabada aad gaarsiisid. Halkaas taladaa aan siiyey ayay noo joogtay. Hadda waxa aan siinayana waa talo weli saraaxo ah oo odaynimo ah oo aan leeyahay iyo Puntland badbaadadeeda qofka ugu dambeeya oo ka mas-uulka ah oo loo doorto loo igmada adiga weeye, qallaasaa gelin.
Dadkaana fursad siinaya si deg dega, maadaama awoodda shanaadba uu awoodda shanaad ku yahay inaad adinka iyo siyaasiyiinta iyo bulshadii aad falgelaysaan, laakiin aadan fursad isu helaynina, isu kusoo gaari karin adna aadan gaari karin. Kaytoon Catoosh wuxuu ku leeyahay uu kugu soo mishan gareeyey, markhaati kaaga dhigtay: intaan ogahay Siciid Deni Save the Children intuu kaa soo kaxeeyey buu siyaasadda ku dhex keenay. Ma jirtaa?
Siciidina asagaa ii magacaabay wasiirka qorsheynta Puntland, way jirtaa. Dee Save Children waa ka shaqaynayay, qof walbo siyaasad soo galana meel buu ka shaqaynayay. Marka waaba kuu sheegay, waa madaxweynahaygii hore, wasiirkii qorsheyntaan ahaa, isagaana ii magacaabay.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Dabaash: markii tolkaaga lagu afduubay sax iyo xalaal bay ahayd, haddana waa xaaraan doorashada. 1 milyan oo qof oo cod dhiibanaya cidda kaa dhegaysanaysa waayo?
Maxamed Dabaash waxaan u sheegayaa doorashadii dadbaneyd ee Soomaaliya ka dhacday nidaamkii loo galay anugu qayb kama, anugu yacni ma dejin habraaceeda. Shaksi baana ka ahaa dadkii anugu han xilka kursigaan rabay. Processkii dowladda Soomaaliyeed u dejisayna baa oo loo mariyey un baana u maray. Waxaan ka jeclahay anigu nin dhallinyaraa baan ahay, nin ku kalsoon baan ahay intuu dadka hortago cod weydiisan karo. Waxaan ka jeclaan lahaa milaayiin reer Puntland inaan codka kursiga kasoo soo weydiista, ma jirto. Laakiin waxaan rabaa processkaas in lagu gaaro si 100-ka sano soo socota Uu inoo anfaco oo sharciga iyo xayndaabkiisa waafaqsan. Waxaan diidanahay waxaa weeye, haddiiba ay Siciid iyo ama qof madaxweyne ah sida uu rabo uu dastuurka intuu u furto uu asagoo ka dhigan karo, dee maxaa diidaya inuu single party ha ka dhigto, xisbigiisa Kaah keliya uu la soo baxo ama boqortooyaba uu ka dhigto?